Maxaa lagu sameeyey dadkii dowladda ka diiday in guryahooda la dumiyo? Kuwani waa dhowr qof oo dowladda ka diiday in guryahooda la dumiyo, maadaama ay guryuhu ay yihiin hanti ay si sharci ah dhulka iyo dhismahaba ay u yeesheen. Lacag kasta ayaa la duldhigay si guryaha loo dumiyo. Waa waddooyin halbowlow ah isu socodka dadka. Si kasta dowladdu waa u shukaamisay, lacag kaash ahna waa loo soo bandhigay, malaayiin iyo malaayiin ayaa lagu dayey, laakiin waxay dhaar ay ka mareen in guryihii ay gacmahooda ay ku dhisteen, ku ilmo dhaleen, kuna dhaqmeen cidlo aysan uga dhaqaaqayn si cagaf loo geliyo, iyaguna meel kale loo dejiyo. Sharciga waddanka waxa uu sugayaa xuquuqda muwaadinka oo ay ku jirto lahaanshiyaha gaar ahaaneed ee hantida maguurtada ah. Sharciga dowladda dhexe iyo midka dowladda hoose toona kama mid aha in qofka la qasbo oo gurigiisa laga saaro isaga oo aan raalli ka ahayn. Waa dhabbo aan laga maarmin si ay dadweynuhu ay u isticmaalaan. Marka maxay dowladdu ku xalisay marba haddii lacagtii waxtari weyday oo ay shaqayn weyday, iyagiina raalli ahaansho laga keeni waayey? Madax sare oo dowladda ah ayaa guryahooda ugu tegay, carshaanta iyo cawshadahoodana ku booqday, iyaga oo ka baryaya in ay sheegtaan lacag intii ay doonaan, guryahana ay banneeyaan. Marar kalena qasriyada gobollada iyo caasimadaha looga taliyo ayaa lagu casumay. Waa ay ajiibeen la kulanka madaxda, laakiin madaxda mar kasta guuldarro iyo faramarnaan ayay kala soo hoyanayeen. Dowladda Shiinaha ayaa qaadatay go'aanka keli ah ee u furan, kaasi oo ah in guri kasta oo laga fujin waayey qofkii lahaa dhinacyada laga mariyo laamiga. Guryaha dadkii lahaa ay diideen in la dumiyo si laamiga looga dhigo markaa mid toosan oo qurux badan. Waxaa ka mid ah guri labada dhinac laga mariyey buundo, halkaasna waxaa kaaga muuqanaya laami qurux badan oo hareeraha ka maraya hal guri oo madi ah oo meel cidlo ah taagan. Meelaha qaarkood laamiga waxaa laga dhigay 4 haad halkii uu ka ahaan lahaa 2 haad, sababta oo ah guriga ayaa carqalad ku noqday dhismaha jidka. Markii laamiga laga dhisayey hareeraha guriga la diiday in la dumiyo, waxaa laga ilaaliyey dildilaac iyo dhaawac soo gaara guriga si ay dowladda aysan ugu qasbanaan in ay dib ay u dhisto isla gurigii lafta dhuunta gashay ku noqday ee ay mar hore ay u maara waayeen. Guri kale oo ku yaalla bartamaha magaalada Guangdong waxaa iska leh haweenay keli nool ah. Buundo aad u weyn ayaa labada dhinac ka marta aqalkeeda, waxaana uu noqday mid loo soo daawasho tago, maxaa yeelay waa guri yar oo gaboobay kuna dhex yaalla buundo qurux badan, qarash badanna la geliyey. Sawirro ayaa laga qaadaa mar kasta aqalka iyo nafteedaba, maxaa yeelay markan guriga iyo islaantuba waxa ay u muuqdaan kuwo taariikh dhigay oo xusuus ku leh waddanka oo dhan. Baraha bulshada ayaa aad looga dooday arrinkan. Nasiib wanaag, dadkii taageeray go'aanka islaanta ayaa ka batay kuwa ka soo horjeestay ee ku taliyey in islaanta iyo aqalkaba cagaf la geliyo oo bannaanka loo tuuro. Hadda islaanta iyo gurigeeda tacbaanka ahba waa caan. Caannimadii ayaa gurigeeda yar ku soo doonatay. Weligaa dowlad dhan rakaatama ku qabsatay? Madaxdii oo baryootamaysa aqalkaaga yar saf ma u soo galeen? Lacag kasta ma lagugu dayey? Adiguna ma ka dhaaratay oo ma tidhi anigu meelna uma socdo ee iska taga? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.